Waxaa gabaldhicii galabta istaagay dagaal xooggan oo maanta ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland ku dhex maray duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xuduudda ay la wadaagto degmada Mandheere ee dalka Kenya. Dagaalka ayaa iskii u joogsaday iyadoo lasoo sheegayo inay jirto cabsi laga qabo in dagaalka mar kale uu dib u qarxo, waxaana jirta qoysas ka barakacay xaafadaha u dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya. Ilaa hadda lama ogay khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka, hase yeeshee waxaa jira warar sheegaya in dad rayida iyo ciidamo ay ku dhaawacmeen dagaalka, kuwaas oo la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Mandheera. Ciidamada daacadda u ah maamulka Jubbaland ayaa lasoo sheegayaa inay haatan ku sugan yihiin dhinaca xadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, halka ciidamada dowladda federaalka ee geysay gobolka Gadowna ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Buulo Xaawo. Waxaa kale oo jira xaafado dad rayida ay degganaayeen oo gubtay kadib markii ay ku dhaceen madaafiic habawa oo isdhaafsanayeen dhinacyadii ku dagaalamay halkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay weerar ku soo qaadeen ciidamada dowladda federaalka, isagoo intaa ku daray in dagaalka ay qayb ka ahaayeen ciidamo Kenyaan ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in hadda ay difaacayaan xuduudda.
Annaga waxaan sameynay xaduudda ayaan ilaalinaynaa. Ciidanka xaduudda taagan yahay, wax ciidan oo halkaa kasoo bixi kara oo nimanka ay wataan ma jiraan. Halka iyada ay ku dhex dhuumanayaan nimanka Kenyaatiga oo saddex kufaarow kasoo ridayeen halka iyada waa aragnaa. Marka Kenya oo nimanka ay garabsanayaan halka iyada xabad kasoo wadaan, saddex kufaarow baana kasoo dhacaysa meesha iyo odayaal nimanka ay ridaan iyo beekin ay nimanka ridayaan. Xaduudda bartanka kala baraha ee saldhigga aggiisa waa meesha xabadda ay dagaal kasoo qaadeen. Haddana meeshay ku jiraan waa siliga gaarkiisa oo dhanka Kenya gudaheeda ay xabadaha kasoo ridayaan. Annagana waxaan taaganahay ciidanka hadda dalka Soomaaliyeed ay difaaca kaga jiraan xaduudda, maxaan ku rahdaa, Kenya iyo Soomaaliya udhexaysa, halka siliga ay taagan yihiin ciidanka. Laba meelood magaalada, bartanka magaalada guryaha way gubanayaan. Sida hadda ayaan xogta ku helayana ilaa afar qof oo shacab ah oo hal guri ku jirtay way ku gubeen. Kolley mas-uuliyaddaasna waxaa qaadan doonaa nimanka hadda ku dhuumanaya gudaha Kenya, gacan kudhiglaha oo meesha hadda lagu ilaalinayo, iyo ragga kale oo mas-uuliyaddu sheeganayo hadda halka iyada la joogo difaaca kula jiro xabadda wada. Annagana waxaan samaynaynaa insha allahu ilaalinta shacabka ee dadka Soomaaliyeed ay mas-uuliyad naga saaran tahay, waana ilaalinaynaa insha allahu inaanan loo soo gudbin oo loo soo gelin. Marka khasaare 100% wuu dhacaya, shacabka Madheerana wuu gaaraya, shacabka maanta maxaan ku rahdaa Balaxawana wuu gaaraya. Kenya halka iyaday kasoo garabsatay nimankan waxay noogu soo duuleen oo xabadday noogu soo bilaabeen waa bartankeeda.
Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen oo isna dagaalkan ka hadlay waxa uu sheegay in saaka ciidamadooda oo ku sugan magaalada Buulaxaawo ay weerareen ciidamada dowladda federaalku ay ka qaaday magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay inay iska difaaceen haddana ay ku sugan yihiin fariisimahoodii. Wasiirku waxa uu beeniyey in ciidamadooda ay u tallaabeen dhinaca xadka Kenya, waxaana uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuura.
Saaka ay ciidanka dowladda federaalku ay soo qaadeen dagaal oo ay kusoo qaadeen ciidamadeydii fariisinkoodii. Dagaalku halkaasuu ka qarxay. Welina ma hayno wax hadda tafaasiil oo dhimasho iyo dhaawac iyo wax soo ma aanu hayno. Labada dhinac hadda wax hadda soo galay oo dhinaca Kenya iyo Itoobiya midna ma jiro, oo waxaa mar noo soo yeedhay in ay ciidamo infantry oo Itoobiyaan ay ku jiraan, laakiin weli wararkaasi wax hubaantiya maaha. Waana la ogaa magaalada saddex xaafadood ay xaafad kamida ayay ciidanka Jubbaland ku sugnaayeen, laba xaafadood oo kamidana iyaga ayaa ku sugnaa. Marka waanan ogaan doonaa waxa uu ku dhamaado haddii Ilaah yidhaahdo. Taa waa la ogaa, iban Mandheera waa laga dareemayay magaalada ciidanka dagaalka ay soo qaadeen, xabaduhuna way gaarayeen. Marka taasi duruuf cad baaba dee loo hayaa oo dad haddii aad maaragtay ka wareysataan waa ay idinku waramayaan. Warkaasi waa war kutirkuteena, wax ka jira ma jiro. Cabdirashiid ciidankiisa meesha uu joogo ayuu joogaa, isaga keliya maaha, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiro badan baa jooga, rag ciidamo oo maxaa liya janalnaa jooga. Marka dagaalku de waa dagaal maaragtay ay dowladda federaalku oo ugu talagashay in shacabkuna uu qaxo, dhibaatoodo sidii 92gii 91kii dhacday oo kale.
Bilihii u dambeeyey gacan ku-haynta gobolka Gedo waxaa ku loolamayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay arrintaasi ka dhalatay kadib doorasho sanadkii hore ka dhacday magaalada Kismaayo markii dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, doorashadaas oo dowladda federaalku ay sheegtay inaanay aqoonsanayn. Wixii xilligaasi ka dambeeyena waxaa bilowday khilaafka ka taagan gobolka Gedo oo gacan ku-hayntiisa lagu loolamayo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo goordhoweed warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ayaa ku baaqay in si deg deg ah Mandheero looga saaro wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya kana soo jeeda ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo gelinkii dambe ee maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa si kulul ay uga hadleen xaaladda adag ee uu wajahayo ismaamulka Mandheera, iyagoo sheegay in dagaalka ka socda xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya saameyn xooggan uu ku yeeshay shacabka ku nool ismaamulka ay ka soo jeedaan, islamarkaana qoysas badan ay ku barakaceen, kuwo kalena hantidooda ay ku waayeen, iyagoo ugu baaqay dowladda dhexe ee Kenya in si deg deg ah deegaanada maamulkaasi ay uga saarto ciidamada taabacsan Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka amniga Jubbaland oo haatan fariisimo ku leh magaalada Mandheera.
Maanta waxaan shirjaadka u yeernay Mandheera arrimihii aan sheegi jirnay oo dhibkii aan maaragtay badhow aan sheegnay yaa maanta dhacay. Dagaala ka socda magaalada Mandheera, Bulxaawa yaa dagaal ka socda. Dadkan dhinaca Bulxaawa BB1 iyo Buruburi kulli nimankii waad ogtahay xagga joogaan. Marka hadda waxaan leenahay dhib badan baa socda, dadkii waa kasoo barakaceen. Marka arrintana arrin fool xun waaye, waa saa horaan u sheegnay. Marka ma ogolin in dagaal dhulkayna ka socdo. Dadkii Kenya dhulkan ku jiro oo Cabdirashiid Janan iyo tiimka meesha ka baxaano, askartooda hanaga saaraano. Dowladda Kenya waxaan leenahay, haddii aad maaragtay dowlad tihiin oo dadka wadanaynaysiin, nimankan ha laga saaro. Col haddii la rabo lagu dagaalo Soomaaliya gudaheeda. Marka ma ogolin, dhib baa badhacay. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa marka taxadar kolley inay taxadaraan. Kolley meesha dhib baa jira, dowladdiina waa arkaysa waxay u hayaan malaha. Laakiin waxaan leenahay adduunyanaha u qaylinaynaa inaa maaragtay dadkaasay la badbaadiyo oo Soomaaliyana arrimaheedii Soomaaliya gudaheeda looga dagaalo. Nimankan Jubbaland iyo Somali National Armygana inay dhulka ku dagaalaan oo Kenya ku dagaalaan.
Wallahi runtii saaki 4 saac markay ahayd uu dagaal ka bilowday xuduudka Kenya iyo Beled Xaawo. Ilaa hadda ma hayna cadad waxay dhimasho maan hayna, laakiin sidaan la soconno dhib badan ayaa meesha ka dhacay. Ciidankii waxay isku dhex dagaalahayaan magaalada Mandheera. Waxaan ognahay guryaal badan inay burbureen, iskuullo badan laga qaxay, dadkii xuduud la ahay Beled Xaawo kulli ay qaxeen, dhibaato badan ay ku sugan tahay ayaan warkeed haynaa. Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay. Bil camal ayuu joogay ninka la yiraahdo Cabdirashiid Janan Mandheera uu joogay. Waxaan ka taxtiraynay oon ka hadlaynay ay ahayd muddo dheer aan ka hadlaynay inay ciidankaas meesha joogo magaalada laga dhex qaado. Marka wixii aan mar hore ka hadalnay ayaa maanta dhacay. Mid ay dowladda Kenyana ay maaragtay mas'uuliyaddeeda ay saarantahay oo inay ka jawaabto loo baahan yahay. Runtii dadkii way barakaceen, ciyaalkoodii ay magaalada kala baxeen, dhibaato weyn ayaa soo gaartay. Runtii waana soo wada gaartay. Haddaan ahay xildhibaankii laga soo doortay Mandheera East, aad iyo aad aan ugu caraysanahay, aad aad aan ugu xumahay arrintaas meesha ka dhacday. Insha Allahu tacaalana dowladda ayaa amniga inay sugto ay mas'uuliyaddeeda saaran tahay. Mana ka nasanayno, mana ka jiifanayno sidii insha Allahu tacaala si cadaalad ah wixii naftooda iyo xoolahooda meeshaas ku bayaan inay Kenya government ay responsibilities qaado kama daalin insha Allahu tacaala.
Dagaal maanta ka dhacay xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa khasaare ba'an uu ka soo gaaray shacabka ku nool xuduudda labada dhinac, iyadoona mas'uuliyiinta ismaamulka Mandheera ay walaac xoogan ka muujinayaan in dagaalada ay ku sii fidaan gudaha magaalada Mandheera.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool ee Somaliland ayaa ku geeriyooday qarax gaarigiisa loogu xiray. Ilyaas Cabdicali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu u dhintay qarax loogu xidhay gaadhigiisa. Guddoomiyaha ayaa la sheegay in gaadhigiisa oo maraya magaalada uu ku qarxay, waxaana meydkiisa la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Ciidamada booliiska iyo kuwa dembi baadhista ayaa ku jira heegan ah inay baadhis sameeyaan falkan lagu arkay magaalada Laascaanood ee lagu dilay guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland, laamaha booliiska iyo sidoo kale maamulka gobolka Sool kama hadal dilka loo geystay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh Maxamuud. Goobjoogayaal ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in guddoomiyuhu gaadhigaasi uu ku qurbaxay, islamarkaana aan dhakhtarka dhaawac lagu gaadhsiin. Magaalada Laascaanood ayaa inta badan waxaa lagu dilaa askarta iyo sidoo kale dadka lagu arko in ay u shaqeeyaan dowladda. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.